Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeyrta faahfaala iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaan noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sisin. Sisintii maanta iidaheeda insha Allah aan sameeyey, sisintaasoo oo ah wax fudud oo aada iyo aada u fudud, yani sameynteeda oo waxaa saas u dhib badan aan ahayn, balse markaa qofka uusan aqoonin, wax walba oo aadan aqoonin waa kula dhib badan yihiin. Sisintii waa tanaa, sidaan inoo noqotay. Ma aha perfect kulley say ila tahay, laakiin waa bestigaygaan sameeyey insha Allah. Intii yacni aan dadaali karaan dadaalay, inkastoo waqtigan oo degdeg iska ahay, aad u kulusha wala jilcan tahay. Waa kanaasay u suurtageliyey badeelahan ku shubay sisin. Sisintaasoo ah sisinta yaroo madmadowga ku jira oo u malaynaya inay duban tahay ee Marokaanada ama Carabaha dukaankooda taalla. Maxaa yeelay midda cadkan soo gada waxaan ka baqay inay solkeeda, solitaanka aan solayo, dabka ku solayo, yacni aan birta ku qalajinayo, inay waqti dheer igu qaadato. Mid dry ah oo qallayl ah aan soo gatay, waa 7 daqiiqo, 8 daqiiqo aan dubay, waa iska dhigay, waa ka saxanaan ku shubtay. Koob sokorhan isla badeelihii ruuxiisii ku shubtay. Markaan ku shubay 10 daqiiqo kadib asagana, yacni oo aan dabka uu xoogaa dab fiican u yeelaan ku dhahay, 10 daqiiqo kadib wuu dhalaalayaa, malab uu noqonaa sokortaas. Subxaan Allah, sokorta saasay noqotay, malabay noqotay. Waxaan soo qaadayaa sisintiaan soo qaadayaa, beerka un gelinaya insha Allah. Markaan ungeliya beerka waa isku walaaqaya, dhag jag. Markaan isku qaso, yacni waa isdhexgelinaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Marka la isdhexgeliyo ilaa aad ka heshaan ku dhahay sisin ama qaadada ama waxa aad ku qasaysa kusoo duubanta duubnaan ee ayada dhan, yacni noqoto, ma aragta, hal xabo aa ka dhigi karto oo aad isleedahay, yani markaan yani sokortii kulli waa u qaybsantay oo bahashii waa wada gaartay, midna sokor la-aan kaama aha, oo ay kusoo duubanto qaadadaada oo aragta inaad hadba dhinac ay usoo godoomayso. Yacni waxaa sameynaysaa warqadda oo foornada aad fidinaysaa, meesha miis ku fidinaysaa. Warqadda foornada ah waxaa ku shubaysaa bahalka inta qaadid sidiisa asoo ah, haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa markay soo go'do, oo hadda weli soo mayso go-in, hadday soo go-i rabtaa insha Allah. 3 daqiiqa ka badan kaama qaadanaysa hadda qasitaankan u dambeeya. Actionkanito aad iyo aaday u sahlan tahay bahashaanito insha Allah. Bas, waa kana. Markay saas usoo go-day ay soo raacday, warqadii aan dhulka dhigtay oo foornada laga saaraya saxanka, warqadii aan kor saaray si yani aysan meel kaaga dhigin. Dee haddaad warqadan haysan, aluminium isticmaali kartaa. Calaa kulli xaal, waa kana dhagdhag aan siinayaa, warqad kalaan soo goosanayaa, dushaan dhagkab kaga siinaya. Iyo qoriga sambuuskan soo qaadanaya iyo burka lagu fidiyo, waa fidinaa. Marka intii yacni oo jirmi aan rabaan ka dhigaya. Hadda wax yar aan sameeyey, 2 koob camal ah. Marka inaan wax weyn fidiya wax macnaha ma sameynayso insha Allah. Laba jeer aan ku jiijiidaya, adoo adigana xaashida darafteeda gacanta ku haysid, gacanna ku fidinaya tartiiba si aysa baashu kaaga sisid barin. Isla markii yacni aan saas u fidiyey, yacni aniga ma rabin inaan khafiif aada ka dhigo, maxaa yeelay aada u yaray sisinta aan haystay. Waxaan sameynayaa inaan ka qaadaya daboolkii, kadibna waa kana, waa jarjaraya haddii Ilaah yiraahdo, waa jarjaraya. Jaritaanka intay kulushahay inaad jarto waa, haddii kale hadhowta ma jari kartid. Si fiican oo jarta waay intay kulushahay. Bas dhac. Markaan saas u jaro oon jaritaan ku dhameeyo, isla markii aan ku dhahay waxay noqonaysaa, maxay toole, yani si oo jiljileec eh soona adkaanaysa. Isla marka waxaan ku bilaabaya inaan xabad iyo xabad u kala fufujiyo, aysan isaga kasii dhegin. Saasaana ku dhamaynayna insha Allah. Kadibna sidaanay noqonaysaa. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.